Somaliland doorashaa ku soo socotay, Ilaahay si guula oo nabada aynagu dhameeyo. Ilaahay si guula oo nabada aynagu dhameeyo. Nabadda aynu ilaalino, nabadda si nabadda aynu codayno. Hargeysa, Hargeysa horta waan idin salaamay. Hargeysa guul. Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo dheeraada oo ay dheer tahay dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan. Hargeysa maanta waxaan marti uga nahay in ay gobonnimadii la soo baxaan oo ay u codeeyaan ururka Barwaaqo si ay u soo saaraan Somaliland la wada leeyahay. Soo taasi ballanteenna ma aha? Soo taasi ballanteenna ma aha? Somaliland waxaa qurxin kara iyada oo Barwaaqo ay xisbi noqoto, iyadoo Barwaaqa xisbi ay noqoto oo beelaha darafyadu ay helaan urur ay doodooda iyo ku soo gudbisan karaan tabashooyinkoodaba. Reer Awdal maanta farriin baan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay, haddii xildhibaanadiinnii qaar aydinka weydeen inay dhididkooda iyo dhiiggooda idinku shubaan sida aad xisbi u lahaydeen, maanta waxaa idin hor taagan dad labadii sanno iyo barhkii u dambeeyey u taagnaa oo ka soo shaqaynayey si aad xisbi aad u heshaan oo aad u gaadhaan hadhow toolana madaxtinimada iyo kursiga ugu sarreeya. Waxaannu leenahay reer Awdalow, annagoo beesha dhexaa taa aan u taagnayn haddaad nala garan weydaan oo aad Barwaaqo soo saari weydaan, waxaa halkaa isqori doontaa taariikh meel madow ama baal madow idinka gasha reer Awdalow. Farriintaa markaa reer Awdal ha wada gaadho, ha loogu rido, ha loogu rido Barwaaqo. Barwaaqo warqadda codbixinta waxay kaga jirtaa halka ugu horraysa, kaalinta koowaad. Meel dhib yar oo si fudud loo heli karo weeye. Lambar wanka uunbaad xariiqaysaan. Cid walba halkaa joogtana waa inay lambar wanka ku duugtaa, insha Allahu tacaala. Taasaad ku heli doontaan marka asharka iyo axsanaadka.
Somaliland guul, Somaliland guul, urur siyaasadeedka Barwaaqa guul, urur siyaasadeedka Barwaaqa guul. Guushayaale, guushayaale, guushayaale. Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta. Waxaan intaa ku darayaa, kolley waxaa la yidhi kullu maqaam lahaa maqaal. Maanta waxa aynu joognaa oo aynu doonaynaa waa laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye in aynu maalinta codbixinta ee 23-ka Noofembar aydaan kaadharkiina inta soo diyaarsataan aydaan la waayin urur siyaasadeedka Barwaaqo inaad noo saxdaan oo taabataan. Halka kale waxaad taabanaysaana waa lambar wanka. Ilaahay baana siiyey lambar wanka, waa farta wan markaanu leenahay waa lambar wankaanu helay, wanna waa idinku soo saari Ilaahay idabkiisa. Intaa waxaan idinku darayaa, Somaliland waxay u baahan tahay qurux. Cuntada marka cuntada maxaa macaaneeya? Milixdaa macaanaysa. Somaliland waxay u baahan tahay milix. Gobolka Awdal ururkan ka soo jeedaa waa milixda Somaliland. Aynu u codayno milixda Somaliland siday cunaha inoogu marto. Baladeeg, waxa weeye haddii raashigu bilaa suugo noqdo halkaa kaa degi maayo. Somaliland halkaa inoo dhaafi maysa haddaynaan u oggolaanin inay Awdal yeelato xisbi qaran oo aynaan u calaamadin. Afar nin oo ilmaadeera oo maalin walba tartamayo 30 sannadood murankooga aynu ka dhammaan weynay oo aynu kala saari kari weynay. Ciddii kala saari lahayd waa ree Awdal markay siyaasadda ka mid noqdaan.
Walaalayaal, urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu sidaa laba ujeeddo oo waaweyn oo ka culus inta ay sheegaan musharaxiinta kale. Labadaasi waxa weeyaan: kow, waa wada jirkii iyo waxwada lahaanshiyihii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland muddada 20-ka iyo sannadaha ah waxa ay ku urursan tahay beesha dhexe. Xisbiyadeeda waxay ku urursan yihiin beesha dhexe. Taasi urur siyaasadeedka Barwaaqa waxa u taagay inuu meesha ka saaro. Darigii Somaliland hal meel buu, hal dhadhaar buu saaran yahay. Waar sidee baynu dheeliga uga saarraa, aynu dheeli tirnaa? Siyaasaddii Somaliland waxaa ku jira warab. Warabkaas sidee baynu uga saarraa oo ay u noqotaa dal la wada leeyahay?
Waar miyaynu ka yeelnaa in aynu Somaliland ku ururto beel? Waar sow diyaaruma nihin in aynu Somaliland la wada leeyahay daraf min daraf, sidii aynu ku ballannay aynu ku heshinay ee Somaliland lagu aasaasay, inaynu ku salayno xisbiyadeenna qaranka? Soo diyaaruma tiidin? Waar soo diyaaruma tiidin inaynu Somaliland mid aynu dhisno? Waad mahadsantihiin, taasaa inoo ballana. Ururku waxa uu sidaa ujeeddo weyn oo culus oo kale. Dhalinyarada Somaliland waa lafdhabarta. Waxaa layna yidhaahdaa waxaynu nahay mustaqbalka berri. Haddii dhalinyarada Somaliland aad tihiin, ma nihin mustaqbalka berri ee ka maantaynu nahay. Urur siyaasadeedka Barwaaqa ujeeddada labaad u xambaarsanya waxa weeyaan, waar inaynu idhaahno mustaqbalka berri ma nihin ee ka maantaynu nahay. Ururka dhalinyaradii uu tusaal u keenay oo garwadeen waxa ka ah dad wada dhalinyara. Taasaanu doonaynaa inaad ugu codaysaan ood noogula shaqaysaan.
Mid Somaliland baan leeyahay. Marka laga eegayo, haddii la rabo quruxda Somaliland, haddii la rabo waxwadalaashaha Somaliland, haddii la rabo midnimada, haddii la rabo marka dhaqanka loo noqdo in Somaliland meel lagu cartamo, laysku xafiiltamo, laysku maga aanay noqon, dadka reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Saddexda xisbiyaad soo saari doontaan, bilaahi calaykum, mid waxaad ka dhigtaan ururka Barwaaqo oo xisbi u soo saara. Sidaasaynu wax ku wada qaybsanaynaa, sidaasaynu dharaarka siyaasadda ku wada kulaalaynaa, sidaas baa Somaliland dan waa guda iyo dibadba, sidaas baa Somaliland waxa lagu wada lahaan doonaa. Midna waxaan leeyahay gobolka Awdal, dadka reer Somaliland ama walaalada gobolka Awdal ka soo jeeda, haddii cabasha hore jirtay iyo haddii guuxguux jiray iyo haddii waxyaabo kale jireen, maanta waa fursaddii ugu dambaysay ee markay noqoto xagga xisbiyada aad haysataan, fursaddaasu gacantiinay ku jirtaa. War mid noqda, midabaha isu yeelina, midooba. Waxaad ku midoodaan inaad xisbigaa la soo baxdaan, ururka Barwaaqo. Farta intaa dhexda ka qaniin lahayday berri ka maalin xildhibaanka baarlamaanka idinku jira oo kale, saddexda ururkaas wuxuu ka soo jeedaa ama xisbigaas wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ha idiin noqoto gundhigiyo waxaad ku noolaataan mustaqbalka.
Aan ku bilaabay, ururka Barwaaqa wuxuu taagan yahay wadajirka iyo midnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Rukunada uu ururka Barwaaqa ku taagan yahayna waa dhallinyar aqoon-yahana oo ka kooban dalka oo dhan, min bari ilaa galbeed, min Lowyacaddo ilaa Laasqoray, min Badhan ilaa iyo Boorama. Markaa waxaan qiyaasayaa inuu Barwaaqa yahay xadhigga isku haya iyo xanjada isku tosha wadajirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taa markhaati baan ka ahay. Reer Hargeysow, maanta Barwaaqa wuxuu idin weydiisanayaa waa shay keliya, waana codkiisa. Codkaa waxaanu u doonaynaa sidan, waxaanu u doonaynaa saddex shay ama amuuro saddex shay iyo wixii la halmaalaa inaanu ku daweyno. Codka aanu Barwaaqo u doonayno, waxaanu doonaynaa inuu gobolka Awdal helo xisbi uu madax ka yahay. Ma nagu raacdeen? Ma nagu raacdeen? Somaliland waxaa la yidhi nin walba meel baa cunaysa, meesha in loo xoqana waa u baahan yahay. Saddex meeloodba tabashay qabaana, saddexdaa meeloodba waanu ku dawaynaynaa. Awdal oo xisbi hesha, gobolka Awdal oo xisbi hela, soo qodob maaha. Gobolka Gabiley oo isaguna hela gobolnimo rasmiya, ma ogoshihiin? Degmada Go'da Weyn, degmada Go'da Weyn oo guriga weyn gashana, ma ogoshihiin? Awdaloo xisbiya ma ogoshihiin? Gabilayoo gobolana ma ogoshihiin? Go'da Weyn oo guriga weyn gashana ma ogoshihiin? Saddexdaa hadday hesho Somaliland, midnimadeedii iyo is-ogolaanshaheegii iyo wadajirkeedii waa soo noqonayaa. Waxaan markhaati ka ahay saddexdaa doorashaba waxaa keeni kara oo ay suuragal ku noqon kartaa Barwaaqood codka siisaan. Waa xisbinimo gobolka Awdala, soo ma cadda? Barwaaqa markaa waxay dhali doontaa inay Gabilay oo iyadana gobolnimo u haraadaneed gobolnimo siiso. Ka gaban maayee ninka Cabdiraxmaan la yidhaahna codkaanu siinaynaa. Go'da Weyn iyadana guriga weyn baanu geynaynaa. Intaanama isla ogol nahay?
Ururka Barwaaqo wuxuu matalayaa Somaliland, waa muraayaddii Somaliland, bari ilaa galbeed waa muraayadda la iska arkayo. Waayo, in badan waxa weeyaan gobollada darafyadu Waxay ka cawdaan saami, waxa la dhahdaa saami, saami, saami. Barwaaqo waa saamiga Somaliland. Barwaaqo waa saamiga Somaliland oo dhan isu keenaya. Waxa weeyaan, haddaynu wax isu ogolaan weyno, haddaynu wax isku riixriixi weyno, haddii hoo cun iyo cun baynu ku wanaagsanayne, cid walba ay tidhaahdo annagu baan noolaanaynaa, maynu wada noolaan karaynaa? Mayaynu wada noolaan karaynaa? Soomaalida reer Somaliland gaar ahaan waxay caan ku ahaayeen wax isu dhiib, wax isu hur, wax isa siin, isu quudhid bay caan ku ahaayeen. Maanta Somaliland oo dhan waxaan marti uga nahay ururka Barwaaqo inay nala soo saaraan. Maanta Somaliland daraf ilaa daraf waxaanu marti uga nahay ururka Barwaaqo. Waa quruxdii Somaliland, waa suugadii Somaliland, waa qurux wax kastoo wanaagsan oo Somaliland.
Barwaaqo markaa muxuu yahay? Barwaaqo wuxuu yahay xisbi miisaami doono dalkan Somaliland, xisbi ama urur miisaan culus ku soo kordhin doonaa ummadda Somaliland, xisbigii la isugu iman lahaa, xisbigii kacadhoodaa iman lahaa, xisbigii miisaami lahaa dalkoo dhan, siyaasadda Somaliland micno u samayn lahaa, waa xisbiga Barwaaqo. Marka waxaanu leeyahay dadweynaha reer Somaliland guud ahaan, waa xisbi ururka Barwaaqo ha loo codeeyo, ha la soo saaro, ha la dhiso. Halla waxaan leeyahay reer Awdal, hal baan leeyahay reer Awdalow, in badan baa lahaydeen saami baanu doonaynaa. Saamigaad doonaysaan halkaasuu ku jiraa. Haddaad garan weydaan maanta, berri saami hana weydiinina, beelaha dhexe saami ha weydiinina, hana odhanina saami baanu sugaynaa. Saamigiinni wuxuu ku jiraa Barwaaqo oo aad soo saartaan. Hadduu Barwaaqo soo bixi waayo, saami aana weydiin doontaan iyo wax damandani ka qoraya midna ma jiro. Intaasaan reer Awdal leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ama beesha dhexe waxaan leeyahay, waar saddex xisbi oo isku reer ah oo isku meel qura ka soo jeeda oo isku reer qura ay dalka ma wadi karaan. Waa inuu jiraa xisbi dhexdhexaad ah oo darafyada ah oo ummaddu isugu timaaddo oo kacadhoodaa u tago oo dalka miisaama oo qabyaaladda baabi'iya. Barwaaqa waxay baabi'in doontaa qabyaaladda, waxay la dagaalami doontaa cunsuriyadda iyo qabyaaladayna dishay ee ina baabi'isay ee halkaa ina dhigtay ayay baabi'in doontaa. Markaa waxaan idin leeyahay reer Somaliland ow, yaynaan isku koobin powerka beesha dhexe, yaanay powerka isku koobin, hala qaybsado, hala qaybsado.